الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalada ee nala socdo waa in salaamay. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaa noo bilaabanayaa kelimaadkeennii ee isbuuciga ahay ama toddobaadkiiba aan mar iskugu imaan jirnay ayaa insha Allahu tacaala noo bilaabanayo. Kelimaadkaas ama fadhiyadaas oo ka kooban ee waxyaalo kala duwanna aan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono. Maanta kelimadan ama fadhiga ugu horeeyo waxaan insha Allahu tacaala ee kusoo qaadanaynaa hadal kooban oo ku saabsan labada waalid ee Ilaahay subxaanahu watacaala ee sabab uu nooga dhigay ee dunidan inaan nimaadno, ayaga sabab u ahaay, ee xaqa ay nagu leeyihiin ayaan insha Allahu tacaala si kooban u qaadan doonaa. Marka koobaad, walaalayaal, waxaan ognahay qof walbo hooyihii aabba ayaa dhalay. Qof walbo hooyihii aabba ayuu ka soo joodaa uunu ku abtirsadaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu sabab ugu dhigay in ayagaas, maxaa la yidhaahaa, sababtood uu dunidan ku yimaado. Hadday sidaa haddaba tahay, nin walban qof walbana uu ka dhargan yahay, waxaa laga rabaa haddaba wixii xuquuq ay leeyihiin iyo wixii waajibaad ay leeyihiin intii la awoodi karo in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamno arrintaas in badan bay ka hadleen, dhinacyo kala duwanno way naga tuseen. Allah subxaanahu watacaala markii koobaad wuxuu dadka faray, uu ku waajib yeelay in labada waalid loo baarinimo sameeyo oo wanaag loo sameeyo oo aan la xumaynin. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu watacaala: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Rabbigaa wuxuu xukumay, wuxuu waajib yeelay, wuxuu dardaarmay Rabbi subxaanahu watacaala asaga mooyaane cid kale inaan la caabudin, keligii in la caabudo. Marka labaadna Alle wuxuu ku xujiyey subxaanahu watacaala: "Wabilwaalidayni ixsaanan", labada waalidna in ixsaan iyo wanaag iyo sama loo sameeyo. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana." Insaankii biniaadamkii waxaan u dardaaranay in labadiisa waalid uu ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Mar kale Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: "Waid akhadna miithaaqa bani Israa'iila", goorta aan ka qaadnay ballanta reer Bani Israa'iil, waxyaalihii looga qaaday waxaa ka mid ahay Alla moogay cid kale inaysa caabudin, waxaa ka mid ahay labada waalid inay ixsaan iyo wanaag u sameeyaan. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaas tilmaamaya iyo waajibnimada ay leedahay tilmaamayo ayaa waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidku uu ka warinayo Cabdulaahi bni Camrin radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, waxa uu leeyahay: "Jaaa rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam", nin baa yimid oo nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, "fasta'danahu fi ljihaadi", jihaadkii cadowga lala dagaalamaya inuu u baxo ayuu ninkaa nebigu ka weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi, jihaadkii inaan ka qayb galo ayaan doonayaa," maadaama fadli fara badan ee markaa lagu sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axayun waalidaaka?" Labadii waalidoo ku dhashay miyay nool yihiin? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Fa fiihimaa fajaahid." Waxaa layidhi labadaa dhexdooda ku jihaad. Bimacnaa waxaa laga wadaa dadaal iyo juhdi dheeraad ah waxaad ku bixisaa labadaas sidaad u raaligelin laheyd, sidaad ugu baarinimo samayn laheyd, sidaad xaqooda u gudin laheyd, ku dadaal baa layidhi oo xaggaa u laabo. Cabdulaahi bni Camr radi Allahu canhu mar kale waxa uu nebigu ka wari sala Allahu calayhi wasalam in uu yidhi nin baa yimid nebigu sala Allahu caleyhi wasalam buu u yimid, wuxuuna yidhi: "Innii ji'tu ubaayicuka cala alhijrati", inaan hijroodo oo meesha gaalada ay ku badanta aan ka baxo oo muslimiinta meesha ay u hijroodeen ay u carareen aan aado ayaan kuula ballamaya, rasuulka Ilaahay buu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigu markaasu wuxuuna yidhi ninkii: "Walaqad taraktu abawaya yabkiyaani", labadayda waalidno ayagoo oynayo oo tegitaanka aan ka tegaya ka xun oo aad u dhibsanaya ayaan kasoo tagay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: "Laabo oo ee labadaada waalid ka qusushii sidaad macnaha waxa weye ugu ooyinsiisay badelkeedii Si lamid ah ugu macnaha ugu farxi oo ee u laabo weeyaan. Marka haddii aad soo laabato oo aad ayaga la joogto ood ayaga garab istaagto ood xaqooda gudato, way farxayaan wayna qoslayaan bedelkii ay oyn lahayeen. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay tilmaamayaan inay waajib tahay labada waalid in ixsaan iyo wanaag loo sameeyo, xaqoodan markaa la guto, xataa haddayna muslimiin ahayn oo hooyadii ku dhashay ay macnaha muslim ahayn oy gaalay tahay ama aabbihii uu gaal yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad u samafasho ayaa lagaa rabaa. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacala: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana." Aayadda sida loo soo weydaa waxaa li: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm." Haddii ay macnaha kugu qasbaan oo ay waqti ku bixiyaan oo dadaal ku bixiyaan inaad Allah subxaana wa tacaala wax kale la wadaajiso ood ilaah kale la caabudo, falaa tudichumaa, ha ku adiicin oo ha ka yeelin baa layidhi. Maxaa yeelay gaalnimo iyo macsiyo cidna laguma adiicayo oon Alle ahayn iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aan ahayn. Laakiin maxaa lagu soo gabay? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waxaa leeyahy laakiin adduunyadu inay gaalo yihiin, xumaanna kugu yeerayaan, ha kaga tegine. Laakiin waxaa layidhi waxaad ku dadaashaa, maxaa la yidhahaa, wanaagooda iyo wanaag kula noolaa oo xaq ay kugu leeyihiin gudo oo baarinimo u samey baa layidhi, hataa gaalada yihiin. Haddii marka, walaalayaal, qodobkaas ku saabsan inay xaqa waalidka uu waajib yahay in la guto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waajib yeelay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu waajib yeelay, haddii halkan kaga gudubno, waxaan wax yar ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala haddana ee fadliga uu leeyahay haddii waalidka xaqiisa la guto. Fadaa'il fara badan iyo fawaa'id aan la koobi karin oo fara badan ayaa arrintaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay alla raalli ahaashadiisa in macnaha ay ku dhex jirto, ayna macnaha waxaa weeyaan ay ku xiran tahay in waalidku uu raalli kaa yahay. Cabdullaahi bni Camr radi Allahu canhu wuxuu nebigu ka yidhi sala Allahu alay sl, nebigu inuu yidhi: "Rida rabbi fii rida alwaalidi." Rabbi raalli ahaashadiisa waxay ahaatay waalidka raalli ahaashadiisa. Oo rabbi hadduu waalidka hadduu raalli kaa yahay, rabbina subxaanahu wa tacaala raalli ayuu kaa noqonaya. Carada rabbina waxay ahaatay dhex taallaa waalidka macnaha caradiisa. Oo waalidka hadduu kuu caroodo oo marka uu ku inkaaro, tii rabbina subxaanahu wa tacaala ayadana meel aal weeyaana waa kuu taallaa. Marka qofkii doonaya rabbi inuu ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala, ee waxaa weeye labada waalid ha raali geliye weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan waalidka waa awsadu abwaab aljanna, jannada albaabyadeeda ay leedahay sideedda ah, albaabka dhexa waa waalidka weeyaan. Umar Darda waxa uu leeyahay, Abi Darda saxaabiga loo yaqaan, cafwan, Abu Darda wuxuu leeyahay: ana rajulan ataahu, nin baa u yimid. Waayahay, Abu Darda buu nin u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Ina lii imra'atan wa inu ummii ta'murunii bitalaaqiha." Waxaan leeyahay buu yidhi, anigu xaas baan leeyahay, Abudardabow, saxaabigaasuu u sheekaynaya ninkan, hooyadayna waxay faraysaa in aan ninka aan haweenayda iska furo. Abu Darda wuxuu ku yidhi: "Samictu rasuulullahi, rasuulkaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: alwaalidu awsadu abwaab aljanna." Waalidka waa albaabyada jannada midka dhexa ayaa isaga ah weeyaan oo dhexda ku jiro. Fain shi'ta fa adic dalika albaab. Haddii aad doonto albaabkaas ka dayac oo haddii markaa waxaa weeyaan ha ka faa'iidaysanin, haddii aad doontona xifdi. Riwaayad kalena waxay ahayd, waayahay, adigu macnaha macno markaa la mid ah. Macnaheedu waxay kutusinaysaa waalidkii in la raaligeliyo oo wuxuu doonaya loo sameeyo aan macsiyo ahayn inay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo, albaabyada jannada midka dhexana inay iyada tahay. Fadliga saddexaad oo kusoo arooray waxaa weeyaan, oo aan isagan soo qaadanayno, waalidiinta in baari loo noqdo, xaqooda la guto, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu agtiisa looga jeceyl badan yahay ayay ka mid tahay. Cabdullahi ibni Mascuud radiallahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan weydi: "Ayu lacmaali axabu ila Allah?" Ilaahay agtiisa acmaasha lala yimaado iyo waxyaalaha Ilaahay looga dhowaado yaa maxaa looga jeceyl badan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Asalaatu calaa waqtiha." Salaada oo waqtiga loogu talagalay la tukado baa loogu jeceyl badan yahay. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: "Uma ayun?" Ha yaa maxaa ku xigo? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Biru lwaalidayni", labada waalid oo markaa baari loo noqdo. Waayahay ikhwaanii, marka jazaakum Allahu khayran.
Qodobkaasna marka ah iyo wuxuu tilmaamayaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu watacaala ee uu ugu jeceyl badan yahay inay ka mid tahay birul waalideynka, labada waalid oo marka ixsaan loo sameeyo haddaba intii la kari karo. Qodobka shanaad oo tilmaamayo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin labada waalid in ixsaan iyo wanaag loo sameeyo waxaa weeyaan birul waalideynka waa sabab liziyaadati alcumri waarisqi. Qofkii doonayo in cimri dheer la siiyo, qofkii doonayo dhaqaalo badan in la siiyo, waxaa laga rabaa labadiisu waalid inuu ixsaan u sameeyo, labadiisu waalid xaqooda inuu ku dadaalo. Taas waxay sabab ugu noqonaysaa insha Allahu tacaala in cimrigiisana la dheereeyo, irsaaqdiisana markaa loo waasic yeelo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidka Anas ibni Malik uu nebigu ka wari: "Man axaba an yumadda lahu fii cumrihi wa an yuzaada lahu fii risqihi falyabura waalidayhi." Qofkii jecel in loo cumrigiisa loo dheereeyo, loo ziyaadiyo, loo kordhiyo, jecelna in irsaaqdiisa waasic looga dhigo, loo kordhiyo, labadiisa waalid ixsaan ha u sameeya buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaraabadiisana ha xiriiriyo. Qodobka lixaad, walaalayaal, labada waalid ama waalidka cunugiisa u baarinimo samayn jiray hadduu u duceeyo, ducadaas waa loo aqbalayaa. Oo waalidka hadduu cunugiisa u duceeyo waa loo aqbalayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay saddex macnaha ducadooda waa la aqbalayaa. Waxaa kami shakina kuma jiro arrinta noocaasa. Waxaa ka mid ahay dacwat lwaalidi liwaladihi, waalidka oo markaa u ducaynayo ee maxaa la yidhaahaa cunugiisa u duceeyo ay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha ay leedahay, maxaa la dhahaa, birul waalideynka, waxaa ka mid a inay tahay towbada. Haddii wax kaa qaldamaan inaad towba keentana doonayso, waxyaalaha Ilaahay towbada ku aqbalo subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inaad birul waalideynka inaad markaa ku dadaasho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu ka warinaya Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebigu waxaa u yimid nin baa u yimid, wuxuuna dhahay: "Innii adnabtu danban kabiira", aniga dembi weyn baan ku dhacay buuri oon dembaabay. Nebigu markaas wuxuu ku "Fahal lii min towbatin?" Rasuulka Ilaahay, towba ma leeyahay oo ma ka soo laaban kara arrinta noocaasa? Waayahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay slam: "Alaka waalidaani?" Laba waalid ma leedahay? Markaasu wuxuu yidhi: "Laa." Waayahay. Qaala wuxuu ku yidhi marka: "Falaka khaalatun?" Habaryar ma leedahay? Markaasu wuxuu yidhi: "Nacam." Markaasu wuxuu yidhi: "Baari u noqo habaryarta, habaryarta baari u noqo." Maxaa yeelay haddii labada waalid baari loo noqdo ama ciddii ayaga la xiriiro baari loo noqdo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ee maxaa la yidhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbada uu markaa ku aqbalo. Cabdullahi ibni Cabaas radiallahu canhu waxa uu leeyahay nin baa yimid, wuxuuna yidhi: "Haweeney ayaan doonay, haweeneydaana waa diiday inaan macnaha guursado, waa i diiday oo i aqbasho. Nin kale ayaa haddana soo doonay, ninka kale ayay jeclaatay o ogolaatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Haweeneydaas waan dili," buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Towba ma leeyahay?" Nebigu wuxuu ku yidhi, macnaha Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: "Hooyada ma nooshahay?" Markaasuu yidhi: "Laa." Waayahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Tub ila Allahi caza wajal wataqarab ilayhi ma stadacta." Waaya. Wuxuu yidhi: "Ilaahay u towbakeen, Ilaahayna Alle ugu dhowaaw subxaana wa tacala waxaad kari karto." Fadahabtu fasa'altu ibna Cabaasin lima sa'altahu can xayaati ummihi. Wuxuu leeyahay marka ninka ka warinaya Ibn Cabaas baa waxaan ku yidhi buu yidhi intaan u tagay Ibn Cabaas oo ninka hooyada ma noosha maxaad u tiri? Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii laa aclamu camalan", anigu ma ogi buu yidhi Ibn Cabaas camal Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo ka qiimo badan birul waalideynka, ka qiimo badan. Gabagabadii, walaalayaal, waxyaalaha fadaaisha maxaa la yidhahaa birul waalideynka laga hela waxaa ka mid a haddii culays uu ku qabsado ama ay kurbad ku qabato, kurba ay ku taabato ama dhib uu ku taabto, waxyaalaha Ilaahay addoommada ugu fayday waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala birul waalideynka ka mid ah. Saddexdii ninoo godka macnaha markay galeen uu ku owdmay ama afka dhagaxa uu ka xiray, waa taqaanaan, oo nin walba uu yidhi Ilaahay waxay subxaana wa tacaala camalka ugu dhawaay Ood Ilaahay agtiisa ka samaysatay ood hormarsatay, Ilaahay ku bari. Marka lays yidhi, waxaa ka mid ahay nin labadiisa waalidnood waalid baarinimadu u sameeyey, Ilaahay ku bari baa ka mid ahay. Insha Allahu tacaala kelimadeenni galabto intaas ayaan ku daynaynaa. Ilaahayna hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala, kuway waalidkooda baari u noqdo, sababtoodna janno ku galo, ee macnaha adduunya aakharaba ay ugu hagaagtaan Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.